Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan warbixintan. Dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya duqayn galabta ka dhacday deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda laba qof ayaa la sheegahaya oo keligood gaadhi la socday in duqayntaasi ay ku dhinteen, balse ilaa iyo habeenadii lasoo dhaafay ayaa dadka deegaanka ay sheegahayaan in ay arkahayeen ama ay maqlayeen guuxa diyaaradaha ku dul wareegahaya. Arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 13-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, khasaare ayaa ka dhashay xooggan duqayn ay diyaarado ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid a odayaasha degmada Badhan ayaa ku geeriyooday duqaynta ay galabta gobolka Sanaag ka geysteen diyaarado aan sumadooda la aqoonsanin oo ah kuwa dagaalka. Allaha u naxariisto nabadoonkaasi iyo ciddii ku dhimatay ee kaleba, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nabadoonka ayaa duhurkii maanta waxaa la sheegay in uu ka soo baxay degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag isaga oo wata gaadhigiisa gaarka u ahaa. Dadka deegaanka ayaa waxay u sheegeen warbaahinta qaarkeed in nabadoonka uu la socday nin aysan garan haynin oo 3 habeen u joogay degmada Ceelbuh. Wararka ayaa waxay sheegayaan in nabadoonka iyo ninkii la socday ee dadka deegaanku aysan aqoonsanin ay ku dhinteen duqaynta. Ninka la sheegay in uu la socday nabadoonka ayaa ilo xogogaal ah waxa ay sheegahayaan in 4 habeen uu u hoyday degmada Ceelbu oo uu deganaa hoteel ku yaalla halkaasi. Lama oga bartilmaameedka rasmiga ah ee diyaaradahan, iyada oo nabadoonka gaadhiga la duqeeyey uu lahaa islamarkaasina uu ahaa gaadhigiisii khaaska ahaa ee nabadoonka, qofkaasi oo qof rag ah lagu sheegayna uu la socday. Nabadoonka ayaa waxa uu ahaa nabadoon caan ka ah deegaanada gobolka Sanaag, islamarkaasina aan la aqoonin sababta keeni karta duqaynta uu u dhintay nabadoonka iyo qofkii la socday, waxaa laga waday iyo cidda ka dambaysay midkoodna. Si kastaba, deegaanka Ceelbu ayaa waayihii u dambeeyeyba laftiisa waxaa ka jiray xoogaa ishujuun ah oo dhinaca maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Puntland, maadaama oo deegaanka uu dhinaca gobolka Sool uu xigo, waxaana isku dayay halkaasi in ay shir ku qabtaan qaybo kala duwan oo ka soo jeeda beesha Warsangeli horraantii bishii hore, balse ay suurtogeli weyday kadib markii maamulka Puntland halkaasi ciidamo ay ku weerareen dadka deegaanka iyo dadkii halkaasi shirka ku qabanhayay oo aan filahayo in uu ugu tugtugroonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, horeyna u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, in ay qaateen inaan lagu dagaalamin deegaanka oo ay shirkii ay ku hayeen halkaasi joojiyeen kana baxeen. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamo dhinacaasi iyo Sanaag ka imaaday oo iyaguna doonahayay in ay maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisa ku biiraan iyo ciidamo dhinaca Puntland ah halkaasi ay ku dhex martay diriir aan sidaasi usii xooganayn maalmo ka hor. Balse marka laga tago isqaqabsiga iyo islaacista dhinaca maamulka Puntland iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo xoogaa isku yar qooraansaday deegaano dhowr ah, aan wax dagaal ihina jirin ee iska sheegasho sheegasho ay tahay, inkasta oo ay jirto Ceelbu in ay gabadhi ku dhimatay markii shirka la doonaya in lagu qabto, Allaha u naxariiste, balse dhibaatooyin badan oo sidaasi ama aysan ka jirin. Lama yaqaano diyaaradahan wax duqeeyey. Soomaaliya diyaarado wax duqeeyo oo badanba laguma ogeyn cidda iskale, meesha ay ka yimaadeen iyo sida ay yihiin, inkastoo waayahan dambe ay soo baxeen diyaarado yaryar oo daroon ah oo qaadi kara bambooyinka iyo waxyaabo ay wax ku duqayn karaan. Haddana duqayntan waa wax dhulka Soomaalida ku cusub marka laga tago duqaymaha beesha caalamku Soomaaliya ay ku caawiso. Duqaymo ay dadka Soomaalida laga yaabo in ay geysteen oo markaasi sidan oo kale u dhaca horay looma aqoonin. Waxaana sidoo kale inta badan dadku ay sheegahayaan arrintani in ay tahay mid ku talagal ah oo cid kasta oo diyaaradahaasi ka dambaysay ay beegsanhayeen gaadhiga nabadoonka uu lahaa iyo dadka la socda. Waxaase aan la aqoonin oo la hubin in bartilmaameedku uu ahaa nabadoonka iyo sidoo kale in uu ahaa qofka la socda ee aan la aqoonsanin. Si kastaba, qofka iyo nabadoonkuba magaalada Badhan ayay ku socdeen.
Badhanna waxaa ka jira system iyo maamul iyo laamo amni, iyada oo markaas la samayn karo haddii meeshan wax khalkhal amni oo deegaanka iyo bulshada ah looga cabsanhayo in la qabto, oo markay Badhan gaadhaan la qabto. Nabadoonkuna nabadoon caan ah uu ahaa. Haddii yacni tusaale ahaan qofka la socday uu shakigu ahaa, waa la qaban karo, waa la xaqiijin kara. Sababta loo duqeeyey waa wax aad la isku weydiinhayo, iyada oo sidoo kale dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in habeenadanba ay diyaarado xiinkooda maqlahayeen drones oo ku dul wareegahaya. Arrimahaasi aad ayaa la isku weydiinhayaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo arrintaasi ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ay geedsatay. Kolle inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaalada imika way yar isku xiisan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlayay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbo dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqaynta u geysatay gaarigaas oo kowdii markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo ee u dhaxaysa Ceelbo iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqayntaasi ay ku geysatay. Inkastoo la leeyahay hadda gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa iyo haddana sababta ay diyaaraddaas u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo. Intii aan doondoonayay gaadhiga aan sirray calaa goobta ayaa dadkii faraha badnaa ee xiisada ka taagnayd ay jireen. Marka insha Allah wixii war oo dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa kala socon doontaan wakaaladda Cashuur Media. Marka diyaaraddaasi dhibaatadaas ay geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, meesha meesha taagan la yidhaahdo arrin culus baa ka dhacday, ma garan. Arrin culus baa ka dhacday. Aniga haddeer meesha waxaan joogaa goobtii wax ka dhaceen baan kusii socdaa oo haddeer weli aanan gaarin, ma garatay? Meesha wax ku dhaceena marka hore waa wax ka dhaceena marka hore waaba ku dhowaa oo arrintaas annagu waxba ka garan mayno. Macnaha gaarigaa meesha marayay, gaarigaasuna annagu markii dee gantaanka lagu dhuftay uu annaguna marka hore ma arkin isagoo belbelaya oo gantaalka marka hore laba gantaala diyaaradaas furaysay waa la weyday, markii dambana lafta ku dhufatay. Meeshaasu karinta magaalada markii laga dhaco oo jeexada yaroo miyada aan la gaarin bamaadin halkaas magaalada gaarigaa dee wax ku jira annagu boowe ma caddayn karno, wuxuu ahaana waa gubtay. Magaalada wax dhibaataa reer miyi halkaa laba reer baa oo la ayaa anigu ku dhawaa reer miyigii iyo caruusaskii iyo xoolihii oo jiray mooye wax khasaara oo haddeer ku dhacay ma jirto, balse waa la yaaban yahay oo arrinkaa waa la garan laayahay. Diyaaraddaasuna laba 25 casho waa inala dul joogtay, xaggaan ciribka uga dhaafo, xaggaas xayo uga dhaafo 24-kaa casho lagama maqleen. Iminkana haddeer way soo dhawaatay, waana nala joogtaa. Waa haye, anagu ka joogna ma garan gaarigaas siisa dabadaasi marayay meeluu ka yimi annagu ma garan karo. Cid loo oo meesha hadda loogu tagay oo macnaha ma jirto, cid nala soo xiriirtayna ma jirto, meeluu ka yimina ma garan karo. Kolay dad bisha 24 habeen oo bisha oo naga tagtay diyaaradaas weyna dul joogtay, codna dul jooga may ahay. Annagu waxay aduu ka waarsanayso maanaan garanayn. Waxaan ku codsanay horta in nala ka qabto wax dawladdu haddii alaga ku reeyahay iyo ogaan kartaa nagana qaban. Diyaarad madow anigu labada eegood baa saaray diyaaradaasu, macnaha inta badan guuxeeda mooye, macnaha sabca samaawaad bay way fogaataa. Maalinta ay soo dhawaato diyaaraddaas waa diyaarad madow. Diyaaraddaas Ceelbu ilaa xigdaba markay mar soo kala wareegtaa saasay noogu wareegtaa sida goolka macnaha saas. Anagu reer miya oo haddii la furan yahay siyaasad iyo si soo